Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkan aanu maanta kusoo qaadanayna waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Qoorqoor oo lagu baaqay inuu iscasilo kadib khilaaf xooggan oo ka taagan baa layidhi guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo heegan la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex taagan UN ka ama AMISOM iyo weliba Somaliland. Taliyaha sirdoonka Eritrea oo safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaanba wararka ugu dambeeya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaanu dabcan barnaamijkeena daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Waa 18-ka bisha January 2021-da. Daawadayaal, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu iscasilo. Cabdikaafi ayaana sheegay in muddadii xilka hayay Qoorqoor ay Galmudug samaysay, buu yidhi, dib u dhac aad u weyn, taasoo ugu wacan tahay, buu yidhi, in siyaasadihii madaxweynaha ay fashilmeen, sida uu isaga hadalka u dhigay. Dagaallo qabiilo ayaa deegaanka ka abuurmay markii uu Qoorqoor yimid. Xanan Buure, Guriceel ilaa Mataban iyo deegaano kale oo nabadoon ayaa hadda wada colaad, ayuu yidhi Cabdikaafi. Ma dhicin in Galmudug reeraha degan ay gaaraan heerkaas in waxgarad la laayo, ayuu yidhi, isagoo tix raacayay dilal aanooyin ku dhisan oo deegaanka ka bilowday. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in deeqihii caalamiga ahaa intii uu joogay Qoorqoor aan waxba lagu qaban dadka degan Galmudug, sidaa darteedna wuxuu yidhi xalka Galmudug uu ku jiro inuu iscasilo madaxweynaha cusub. Wasiirkii hore ayaa intaasi ku daray Qoorqoor uu shaqaale u noqday Villa Soomaaliya, uuna iska hilmaamay shaqadii reer Galmudug ay u dhiibiteen. Waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid aysan u cuntamaynin, buu yidhi, waxgaradka siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale, buu yidhi, dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Isla wararkaas ayaanu ku jirnay, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in eegan buuxa la geliyey ciidamada xooggii kuwa Galmudug si ay ugu qaadaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Fiqi oo ku sugan aagga Camaara ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay diyaar garoobeen sida Al-Shabaab looga saari lahaa, buu yidhi, gobolada Galgaduud iyo weliba Mudug. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray inuu soo dhammaaday abaabulkii ay wadeen, islamarkaasna haatan wixii ka dambeeya ay qaadayaan howlgallo ballaaran. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale shacabka ku bogoodiyey sida ay ugu istaageen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa muddooyinka dambeba wajahaysa culeysyo uga imaanaya dhanka Al-Shabaab oo weeraro kala duwana oo ka fursay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, ciidamada awaanta ayaana maalmahama bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa maalmaha soo socda la filaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ay tagaan wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobey, kaasoo uu warkacayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, sida warbaahinta Ogaal Media oo xaqiijiyaan ilo xogogaala. Wafdigan Swan ayaa magaalada Hargeysa u tegaya sidai madaxda Somaliland uga wada hadli lahaayeen khilaafka muddooyinkan dambe ka dhex taagnaa hay-adaha Qaramada Midoobey iyo xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi, midaas oo meesha ka saartay wada shaqayntii labada dhinacba. Sida ay ogaato warbaahinta Ogaal Media, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala xaajoon doono qaabka ay Qaramada Midoobey ula tacaamulayso, maadaama ay horey u diideen deeqaha loo soo marinayo dowladda federaalka. Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore ee 2019-kii gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii Qaramada Midoobey iyo howlihii ay ka wadayba gudaha Somaliland, kadib markii ay Qaramada Midoobey ku eedeysay inay wiiqayso madax bannaanida ay ku doodo. Somaliland ayaa iyaduna ku dooda inay tahay dal madax bannaan, waxayna si adag uga hortimid in deeqaha la siinayo loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana midda ugu weyn ee keentay khilaafka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wafdiga Swan ee lagu wado inuu tagaan magaalada Hargeysa ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer wadahadallo khadka telefoonka ay yeesheen Ambassador James Swan iyo Muuse Biixi, kuwaas oo ay ka wada hadleen soo afjaridda khilaafka labada dhinac, iyadoona laisula gartay in la wada kulmo islamarkaasna laga wada hadlo xaaladda taagan iyo weliba waxyaabaha la qaban doono. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu James Swan uu sheegay, sida warbixintaanu ka helinay, in uu ku casuumayo magaalada Hargeysa, islamarkaas uu yimaado kana wada hadlaan arrimaha ku aadan in dib loo bilowo wada shaqayntii ay lahaayeen labada dhinacba. Dhanka kalena, taliyaha sirdoonka dhanka Eritrea ayaa wuxuu safar qarsoodiyaha ku yimid magaalada Muqdisho, sida xogtaanu ku helino. Sida xogta ay ku helinaya, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray taliyihii ciidamada militariga Etoobiya qeybta Oromada, Jenaraal Aadam Maxamed, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka Eritrea Makonnen Labada diyaaradood oo ka kala yimid dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa xalay maqribkii kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labada taliya oo ku sugan xarunta taliska NISA ee Habar Khadiija ayaa halkaasi kulan kula leh taliyaha NISA Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah milkiilayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogahan Helen ayaana intaasi kusii daraya in sababaha keenay imaanshaha saraakiishan ay ka dambeysay kadib ay soo baxyeen warar sheegay in ciidamo Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya ka dhacay ee u dhexeeyey federaalka iyo kuwa Tigreegaba. Itoobiya Eritrea ayaana ka garaabaya sababta ciidanka tababarka loogu qaaday, loo dagaalgeliyey iyo waxa ujeedku ahaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa xoogeysanayay wararka sheegaya in ciidan Soomaaliya oo tababaran loogu qaaday Eritrea laguna dilay dagaalkii Itoobiya ka dhacayay. Dowladda federaalka Soomaaliya weli ma ka hadlin warkaasi, lamana hubo waxa ka run iyo beena marka laga reebo wararka laisla dhex maraya ku aadan warbaahinta. Inkastoo ilaa hadda aysan dowladda si toos uga hadlin arrintaas, haddana waxa ay warbaahinada qaar qorayaan in ciidamadani ay hayeen kuwo tababar loogu qaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea, balse la geliyey dagaal ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona la sheegay in lagu arkay furinta hore ee dagaalkaasi. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaalna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale laga gudbiyey mooshin. Haddaba maxaa la filayaa iyadoo ilaa iyo hadda ay taagan tahay mooshinka madaxweynaha Donald Trump? Wuxuu Trump noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan ee laba goor wajaha mooshin xilka qaadisa, inkastoo dhowr maalmood ay ugu harsan tahay shaqada. Moshinku wuxuu micnihiisu yahay in aqalka hoose ee Kongareesku uu gudbiyo kiis ku saabsan xafiiska uu si khaldan u maamulay Trump. Dimuqraadiyiinta oo maamulka aqalka waxay Trump ku eedeeyeen inuu kiciyey rabshado kadib hadallo been abuur oo uu jeediyo oo ku saabsanaa doorashada iyo inuu sabab u ahaa dadkii weeraray aqalka Koongareeska Capitol Hill 6dii bishii January. Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaana taageeray mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Trump Arbacadii. Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga haddana waxaa dacwadiisa loo gudbin doonaa aqalka sare ee sanadka. Haddii saddex meelood laba meel ka mid ah aqalka ay taageeraan mooshinka, taas wuxuu micnaheedu noqonayaa in Trump lagu helay dembiga, xafiiskana laga saaray kahor 21-da bishan ee January. Donald Trump ayaa xafiiska banayn doona Arbacada soo socota ee isbuucani, waxaana xilligaasi loo dhaarin doonaa Joe Biden oo dimuqraadiga ah. Taasi weli ma cadda, lamana ogo. Haddaba maxaa goorma ayay dhacaysaa dacwadda ee ku aadan in xafiiska laga baneeyo madaxweyne Donald Trump? Tallaabada xigta ee la sugayo waa in guddoomiyaha aqalka wakiilada Nancy ay qoraalka mooshinka u gudbaysa aqalka sare. Kulanka xiga ee aqalka uu yeelan doono waxaa la filaya inuu noqdo Talaadada beri ah, balse waa maalin ka hor xilliguu Trump banaynayo xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wajihi karo in mar kale uu weligiis u tartamin doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka, xilli uu rajeynayo in 2025-ta uu usoo tartamo xilka madaxweynenimada ee dalkaasi Maraykanka, isagoona qorsheynaya in uu Joe Biden la tartami doono. Intaas ayaana kusoo gabagabinaynaa, daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu dabcan wararkeena warbixinadan ku falanqeyna. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub barnaamijkeena, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.